Ururka Horumarinta iyo Wacyigelinta Bulshada OTF oo ay ku midoobeen dhalinyaro la magac baxday 20-ka Februari ayaa deeq agabka dhaxanta oo isugu jira bustayaal iyo jaakado soo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood ee Manhal. Deeqdan ayaa ku soo aaday xilli waqti xadirkani lagu guda jiro xilligii dhaxanta, waxaana deeqdani ku wareejiyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood Jamaal Boqor Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah guddida sare ee dhalinyarada OTF.
Bismillaah. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii 12aad, anoo ka socdaa guddiga sare ee ururka OTF ama 20-ka February, soo booqannay xarunta agoomaha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaanu soo gaadhsiinay deeq ay xubnaha ururku iska soo ururiyeen oo ka kooban agabka dhaxanta, bustayaal iyo koodhadh iyo funaanado, kuwaasoo aan ugu talagalnay caruuraha agoomaha ah. Halkan waxaa ila jooga mas-uuliyiintii iyo macallimiintii gacanta ku hayay agoomaha oo aan guddoonsiinayo. Ururka macnihiisuna waa sidaa, waa urur isu bahaystay uun inay dadka waxtaraan, dibadda iyo gudahana kala jira. Deeqdaasoo dee iska xusuuna baanu hadda u keennay. Insha Allah, haddii Alla ka dhigana, waa dee la soo xidhiiri doonaa iyaga iyo meelaha kaleba, dhowr xarumood oo kale oo Hargeysa iyo Sheekh iyo Boorame iyagana sidoo kale loo gaadhsiiyey. Waana dee u mahad celinaynaa dadkii soo dadaalay.
Geestooda, mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ururka dhalinyarada ee 20-ka Februari deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona sheegay in deeqdan ay ku soo aadayso xilli loo baahnaa.
Waxaanu joognaa xarunta agoonta magaalada Laascaanood. Waxaana soo booqday maanta Jamaal Boqor Cabdilaahi oo ka wakiila ururka OTF oo na soo gaadhsiiyey agoonta, soo gaadhsiiyey agabkan bustayaasha iyo jaakadaha iyo qalabkii dhaxanta isugu jira. Haddii aanu nahay maamulka xarunta agoonta magaalada Laascaanood, waanu ka guddoonnay Jamaal iyo alaabtaas uu loo soo wakiishay oo uu isagoo ururka ka mid ah. Waxaanu dhex taagannahay xaruntii. Cid allaale ciddii alaabtan soo bixisay iyo wax ku soo darsatayna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Xilli loo baahnaa bay u keeneen. Dee tiro agoona oo qoysas ayaa ka faa'iidaysan doonta, sida dadku ugu kala baahi badan yihiin, haddii Ilaahay idmo isla berritaba. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jamaal, safarkaa dheer uu soo galay, isna waa uga mahad celinaynaa.
Xaruntii agoonta magaalada Laascaanood baan joognaa. Waxaana soo booqday Jamaal Boqor Cabdilaahi oo wakiilka ururka OTF oo agab soo gaadhsiiyey xarunta agoonta, bustayaal iyo funaanado iyo jaakada ka kooban. Waa alaab kooban, insha Allahu tacala qoysas kooban baa ka faa'iidaysan doona. Deeqduna ama ha yaraata ama ha badnaatee, waa uun daacadnimada iyo dadaalkay ka tahay. Insha Allahu tacala mid ka badanna waa la heli doonaa. Leedahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Saad u bilowdeen, insha Allahu tacala horey uga sii socda.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.